Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiima meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aamintiina hadeero kale warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay aan hawadeedii ka soo baahino. Warkana waxa u diyaara oo idinla socodsiin doona haddii Allaha uu daliidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada habeenkan caawa daawadeel wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maamulaha shirkadda xoolaha nool ee Sacuudi Imaaraatiis, islamarkaana isagu gacanta ku haya macsharka Aljaabiri ee magaalada Berbera, ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaaladaasi. Maayirka degmada Boorama Salebaan Xasan Xaddi ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey sidii magaaladaasi looga ururin lahaa qashinka buuxdhaafiyey magaaladaasi. Madaxweynihii xilka laga tuuray dalka Masar Maxamed Mursi iyo xubno sarsare oo ka tirsan ururka Ikhwaanilmuslimiinka ayaa maanta lasoo taagay maxkamad ku taala duleedka magaalada Qaahira. Madaxweynaha dalka Afghanistan Xamiid Karzai ayaa waxa uu cambaareeyey weerar uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen gobolka Helmand ee ku yaala wadankaasi Afghanistan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada habeenkan caawa warkeena ugu doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Maamulaha shirkadda xoolaha nool ee Sacuudi Imaaraati, islamarkaana isagu gacanta ku haya macsharka Aljaabiri ee magaalada Berbera, ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Siduu faahfaahinta warbixintaasi uu nooga soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Berbera, Khaalid Xasan Nuur.
Maamulaha guud ee shirkadda ganacsiga xoolaha nool ee Sacuudi Imaaratis, gacantana ku haysa maxjarka weyn ee xoolaha Aljaabiri, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay ayaa saaka aroortii hore kasoo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaana wafdigiisa ku wehelinayay dhakhaatiir ku takhasustay xanaanada xoolaha una dhalatay dalka Baxrayn. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera kusoo dhoweeyey madaxda heer gobol iyo heer degmo, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil iyo marti sharaf kale. Waxaana soo dhoweynta kadib qolka VIP roomka saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil. Waxaa isna halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda ganacsiga xoolaha nool ee Sacuudi Imaaratis, Xasan Xasaani.
استقبالهم لنا. احنا اتينا اولا، الحمد لله نزلت امطار على بربره وصومالي لاند، جعلها الله امطار خيرا وبركة ونفع بها الجميع، فنحن نبارك بهذا الامطار وننقل تحياتنا وتقديرنا واحترامنا وسلام.
Intaasi kadib waxa uu maamuluhu kormeer kusoo maray maxjarka weyn ee xanaaninta xoolaha Aljaabiri, waxauna waftigiisan kusoo beegmayaa xilli ay xoolo badani ka dhoofayaan dekeda magaalada Berbera. Khaalid Xasan, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Maayirka degmada Boorama ayaa waxa uu maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii qashinka buuxdhaafiyey magaaladaasi la iskaga kaashan lahaa, sidii looga nadiifin lahaa magaaladaasi. Siduu faahfaahinta warbixintaas uu nooga soo diray waryahayaga alaba nooga soo warrama magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Maxamed Ismaaciil Xasan Sheer Bayare.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay si qashinka Boorama isaga kaashan lahaa si loo dabargooyo. Ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiinta dhaqanka, ganacsato, madaxda afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Boorama, culimo udiin, iyadoo kulankan ay soo qabanqaabisay ururka Horseed oo dhowaan lagu wareejiyey khashinka Boorama. Waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay mid kamida mas-uuliyiinta ururka Horseed oo islamarkaana ku hadlay magaca ururka ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan anagu aada iniga rajaynaa inaad laba arrimood noo qabataan, sidaa hortayba la soo sheegay, inaad noo ducaysaan kow, inaad qashinkana noo haysaan laba. Labadaa ayaan aada iniga codsanaynaa, naguna garabgashaan wixii hawlaa, annaguna aana wixii aan qaban karnay ila qabano.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay qaar ka mida salaadiinta dhaqanka, iyagoo ku dheeraaday xanuunada laga qaado khashinka badan, islamarkaana bulshada reer Boorama kula dardaarmay in laga wada shaqeeyo horumarka degmada. Maayirka Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka sanqadhiyey.
Shaqeeyo annagu waxaanu la shaqaynaynaa inaan kombanigaasi inuu hana qaado oo shantaas sano markay ka dhammaadaan in lagu tartamo oo la yidhaahdo waa kombaniguu najax, hadduu xaqu yeesho bade loo kordhin, haddii kalena ciddii kale loo karto ayuunbaan loo siin doonaa haddii la yidhahdo. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye in lala shaqeeyo si hagar la'aana, dacaayadana laga daayo runtii.
Si kastaba arrintu ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii dowladda hoose ee Boorama ay ku wareejisay khashinka magaalada Boorama shirkadda Horseed oo hore heshiis u kala saxeexday maamulkii hore ee golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, Bulsha TV.
Barasaabka gobolka Saaxil iyo maayirka degmada Berbera ayaa waxay maanta soo xidheen tababar in muddo ahba uga socday laamaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda ee gobolkaasi Saaxil. Sida faahfaahinta warkaasi uu mar kale nooga soo diray wariyahayaga nooga soo warro magaalada Berbera, Khaalid Xasan Nuur.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta si wada jir ah tababar soconayay muddo 7 cisho ah u soo xidhay shaqaalaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Tababarkan oo ay soo agaansitay wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saaxil ayna fangareynaysay hay-adda Jarmalka ee GIZ, waxaana xidhitaanka tababarkan goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saaxil iyo madax sare oo ka socotay hay-adda GIZ. Waxaana ugu horeyntii hadalka furay isduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Saaxil, Cabdalle Ismaaciil Yaasiin, isagoo sheegay in tababarkan oo keliya ayna qabanayn, balse tababaro kale ay u furi doonaan si loo helo shaqaale tayo leh. Waxaa iyaguna kelmado dardaaran ah halkaasi kasoo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Maxamed Cilmi. Tababarkan ayaa soconayay muddo 7 cisho ah, isagoo wax badan u faa'iideeyey intii uu soconayay shaqaalaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Dowladaha quwadaha waaweyn ayaa maanta heshiis ka gaadhay nukliyeerka dalka Iiraan, iyadoona la filaya in arrintaasi ay wax badan ka tarto cunaqabataynta saaran dowladda waddankaasi Iiraan.
Wadaxaajoodayaal kala matalaya Iiraan iyo quwadaha ugu tunka roon dunida ayaa heshiis ka gaadhay tallaabooyinka ugu horeeya ee qorshe lagu hakinayo barnaamijka hubka nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan, islamarkaana ka dabcinaya Iiraan cunaqabataynta dhaqaale ee saaran. Heshiiskan ayaa yimid kadib wadaxaajood heerkoodu sareeya oo la isku noqnoqday oo muddo 4 maalmood ah ka socday magaalada Geneva ee xarunta dalkaasi Switzerland. Wadaxaajoodkaas oo soo dhammaaday, madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa isna ka hadlay heshiiskan, kaas oo sheegay in cunaqabataynta saaran dalkaasi Iiraan ay tahay hubka nukliyeerka ee ay samaysanayaan, balse go'aamadan iyo wadaxaajoodkan dheer ee 4ta maalmood soconayay ayaa isagu wuxuu ka qayb qaadanayaa sidii dalkaas Iiraan cunaqabataynta saaran dhanka dhaqaalaha in laga dabciyo.
Madaxweynaha dalka Afghanistan Xamiid Karzai ayaa waxa uu cambaareeyay weerar uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen gobolka Helmand ee ku yaala waddankaasi Afghanistan.
Weerarkan ayaa ku soo beegmayay iyadoo Karzai iyo Maraykanku isku mari la'yihiin heshiis la xiriira sii joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan. Madaxweynaha Afghanistan ayaa diidan inuu saxiixo heshiiskan sanadka cusub ka hor. Maraykanka ayaa ku adkaysanaya inay muhiim tahay in heshiiskan si deg deg ah lagu saxeexo. Dalka Afghanistan waxaa laga qaban doonaa doorashooyin bilowga sanadkani soo socda. Guddiga odayaasha ee dalkaas ee loo yaqaano Loya Jirga ayaa ugu baaqay madaxweynuhu inuu saxiixo heshiiskan. Guddiga odayaasha ee Afghanistan Loya Jirga, baarlamanka dalkaas ayaa isaguna horey u ansixiyey heshiiskan. Ciidamada NATO ayaa lagu wadaa inay dalkaasi ka baxaan sanadka 2014-ka dabayaaqadiisa. Maraykanku waxa uu doonayaa in ciidamadiisa ay sii joogaan wixii ka dambeeya 2014.
Madaxweynihii xilka laga tuuray dalka Masar Maxamed Mursi iyo xubno sarsare oo ka tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiinka ayaa maanta lasoo taagay maxkamad ku taala duleedka magaalada Qaahira.
Madaxweynihii xilka laga tuuray dalka Masar Maxamed Mursi iyo xubno sarsare oo ka tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiinka ayaa maanta lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Qaahira. Mursi iyo 14 xubnood oo Ikhwaanulmuslimiinka ka tirsan ayaa waxaa lagu soo ogay dacwad lala xidhiidhinayay inay soo abaabuleen dilalkii banaanbaxyada ahaa ee ka hor dhacay aqalka madaxtooyada sanadkii tegey. Amniga ayaa si weyn loo adkeeyey magaalada, gaar ahaan goobta ay maxkamaddu ay ku taalo. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray dalkaasi Masar Mister Mursi ayaa banaanbaxyo ka hor dhigay maxkamadda iyo qaybo ka tirsan magaalada Qaahira, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysana banaanbaxyada ka dhacaya waddankaasi Masar ee lagu taageerayo madaxweynihii xilka laga tuuray dalkaasi ay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii ballaadhanayaan. Dowladda waddankaasina ay ku adkaysanayso in madaxweynihii xilka laga tuuray dalkaasi Masar aanay marnaba sii deyninin ilaa maxkamadda sare ee dalkaasi ay go'aan dhinacuun u dhaca ay ku xukunto.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lawidlaantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo habeenkan caawa aad ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idila socotiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastiga. Anigii akhyaartaygala qayb qaadatay soo diyaarinta iyo tebinta warka waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.